Waan idiin mahad celinaynaa maanta haddaan nahay reer Libaaxlow. Waxaan iska dhigaynaa agoomma aabbahood dhintay oo meel iska fadhiyaan, chiefkana uu wax weyn uu sugaynin. Maanta waana loo imaaday MCA-ga aan doorannay iyo waxaa noo imaaday wasiirre madax ah. Waad mahadsantihiin. Agoonnimadiina maanta aan ka baxaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaah. Waxaa noo daran maanta annaga dhibka annaga waxaa waaye tacliin uu u weyn yahay iskuulka. Midda labaad aan sheeganayno waxaa waayey isbitaal la'aan. Isbitaal ma haysano. Maalin walba gaaridii intaan lacag ka qaadan, annagoo iska masaakiin intaan qaadanaa, waxaan aadnaa Kuma Xumaata. Carruurta markay naga qannadaan ama annaga nafsadda annada odayaal aan xanuunsanno oo jidkaba aanna mari karin. Mar waxaa jirta aan geedaha aqalaha hoostooda iska gelayno, dugoga iska gelayno oo lacagtiba intaan wayno aan meesha iska baryayno. Waxaan u baahannahay isbitaal baan u baahannahay. Midda saddexaad een maanta sheeganayno ee wasiirada u sheeganayno ayma yihiinba, een MCA-ga u sheeganayno, ee dadweynaha aan u sheeganayno, Ilaahayga weynaa ee waxidkaan aan ka baryayno, waxaa ka mid ah biyo la'aan baan nahay. Ceelka aan u fadhino ee maanta dadweynaha uu fadhiyo waa ceel go'on oo bir ku dhex jirto oo bamkii hore ee ku go'ay baa ku kale laga dhex geliyey oo lagu dabageeyey. Hadduu joogsado meel aan u dhaqaaqayna ma leh. Dad aan gaadiid qabinna waa nahay, dad aan gaari qabinna waa nahay. Waxaan aad u codsanaynaa meesha biyaha xaggooda inay aadna looga caawiyo oo ceel fiicanna loo duro, taasna iyadana waa rabnaa. Xagga tacliinta markaan u noqonno aad baan u hooseynaa. Iskuulka annaga waa labadaa qol. Labadii qol inay macallimiin loogu keeno madax bannaan buu noo noqday. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagaa iska leh. Carruurta annadii waa ka yulufanka aan u gurana, wixii dambena waa u guranaynaa. Inaan dadaalno oo xagga carruurta aan iskuulka keenana aad baan noogu tala jirnaa ama aan u qaabilsanna. Waxaan aad u jecelnahay xagga iskuulka iyo xagga biyaha iyo xagga takhtarka inay nalaga caawiyo oo cayn kastaba. Ani masii kala aqaan, abtir ma aqaaniy xagga dowladda haddii loo kaco masii kicayn, laakiin dadkii noo imaaday baan ku wada caymuu yahayba. Intaasaan aniga sheegatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mheshimiwa Said Cabdikariin, dadkaasaan horta u mahadnaqaynaa. Dadkii soo ajiibay ee xalfaddan ka soo qayb galay ayakana waa u mahadnaqaynaa. Intaa mahadnaq markaan kaga gudbo, waxaan tabashada aan tabanaynaa haddana ka hadlaynaa. Tabashadan iskuulkan afarta qol ee madmadowga meesha ku yaallo, wax macallin oo joogana hal nin oo headmaster basaa jiro. Kordhis Ilaahayna waan ka sugaynaa, ummaddii wax baratayna waan ka sugaynaa, dowladdii iskuulkan register garaysayna waan ka sugaynaa. Wax badan yaa naloo imaaday oy ka mid tahay maalin hore Gandoob dad baa noo imaaday. Hadday noo imaadeen buuguma iska buuxiyeen, way iska galbadeen. Wax hadda ay qabteen oo aan garanayna ma jiro. Waxaan rabnaa macallimiin baa horta noogu daran marka koowaad. Midda labayso, iskuulkan afartaa galaas ma ogihi, hataa macallinka meel uu seexdo ma leh. Waxaan rabnaa oo kale meesha dee waxaa nafna biyo nololna caana la yidhi, biyo la'aan baan haysata inta badan. Naf maxay qadaa beri? Ceel cusub baan u baahanna annaga, ceel cusub baan u baahannahay. Dowladda iyo dadkii u shaqaynayay way joogaan maanta. Waxaan rabnaa ceel cusub in naloo suro. Ana warkii waan ka bixi, nabad wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo soolaa weliba naloo saara mashiinta. Anaga ka baxay, nabad. Asalaamu calaykum.
Mahad kadib, hadalkaygu iska kooban yahay. Rag iga horreeya hadlay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan un ka taabto, aan u sheego madaxda kor nooga timaaday, gaar ahaan MCA-ga Mheshimiwa Haajir. Haajirow, ummaddan aad arkayso Libaaxlow baahida ay sheegan hayaan, ninka la rabo xafiisyada inuu geeyo oo ka dabagalo oo baahida ayada meel ku qorto waa adi. Dadkan kaloo hadda la haysto oo ma wasiirka ama ragga wadada shaqaale ah, Laakiin ninka powerga leh oo codkeena inuu qaado la rabo, meesha xafiisaha la istaaga la rabo, waa Haajir. Marka eryaha la sheegahayo meel ku qoro, khayr Allah ku siiyo. Waan loogu xisaabtami fadhigan fadhiga ka dambeeyo. Waxaan u malayn si laisku soo doortay oo loo kala dhaqaajiyey, weli fadhi noocan oo kale maxaan u malayn mar buu dhacay, marka labaad inuu hadda u maleeyaa. Marka waxyaalaha dadka ka soo dhacay, waxyaa qofka loola jeedo u weyn waa adiga inaad qorataan kaa rabnaa, aad meel aad berri markaad timaado lagula xisaabtamo, lagu weydiyo insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ceelka biyaha dadka hadda ay ka cawan hayaan oo ceelka in loo duro ay rabaan, ama kooda naftooda shidaalka beryahan qaalo noqday, cagadii shidaalka aheed oo 20 liter waxay mari haysaa 4500 oo shilin. Dadkana ma awoodaan waxaas. Hadda kale markay saan daruuro u da'aan, dadka hataa xoolihii korka imaanayeen, daruurahaasay kala aadayeen. Dadkii degnaa magaaladan oo wax u shaqeeya, shaqaalo kale toona aan haysanin, culeyskooda kale waxay dusoolaa biyo lagu cab aysan lahayn. Sometimes waxaa laga reerka ooman, cidii magaalada ooman, in caagadii biyaha taalla waaya iska dhici kartaa. Markii bal insha Allahu arrimaha ayada culeys ha la saaro. Beryahan faanan fara badan baa iska jiraan, World Bank baa jirta, maasha Allah, countydo annaga aan leenahayo, dowladdeena hayaa joogta. Marka insha Allah arrimaha culeys saar. Midda kale oo ECD da, ECD Garissa County ninka u weynaa wuu fadhiyaa, maasha Allah. Mahad weyn baana ka sheeganaynaa runtii. Wax weyn buu noo qabtay, kuma xumaato. ECD ga la qoray dadkii geeyuka kow ka ahaa. Meeshan ilma waxaa jira ECD soo akhristeen oo joogaan tuulada ku joogaan, naftooda waa loo baahan yahay in naloo shaqaaleeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilma ayaga shaqa la qoro. Hadalkayga ma sii badin, waan soo gagabaynaa, waqtiga cariirina we. Markay dhammaantiin soo dhowaada madaxdii oo dhan. Baahida hadda meeshan u weyn oo maanta aad u imaadeen inigana waa dadkan iskugu imaaday waxaa waaye waa iskuulkan. Iskuulkan hadda maanta wasiiraddii oo education joogta, maasha Allah, walaalkan Idris asagana Dadaab Sub County u joogo, asaga naftin wuu fadhiyaa, wuuna ku mahadsan yahay, khayr Allah ha siiyo. Beri hore markii hadda meeshan la register la qorahayay, dadka ka qayb qaatay oo qori in la register gareeyo oo ugu talagalay arrinta garab nagu siiya ayuu kow ka ahaa. Markay dhammaantiin soo dhowaada gacmo furan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hade dowlad aan leenaha meesha ku jirtaa inaan helno iskifaaladii iyo dhaqaaqeedii, hataa arrintaa isaga codsigeena gafanaha inuu gaaraan rabnaa insha Allah, oo Libaaxlow laga arko waxqabadkeeda, oo hataa ECD nafteeda galaasihii wixii uu noogu soo daro insha Allah. Dhinaca naftiisa mheshimiwa naftiisa MP-ga qolol baan ka rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo inuu noogu soo daro. Taas annagaa garaacanaynayo, jidkii loo marayaan waan fahansanay, dad loo maraa jirta. Marka wixii countyda xaggeeda iyo dowladda, waxaan rabnaa bal inaad si fiican aad arrintaas ooga tilabaqaatay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you very much, Mzee Khalif. Waxaan rabaa aw Kuusa Aadan Farax.
Maxay ahaaday, aniga Baaba Doona Cali baa lay dhahaa, waxaan deganahay Libaaxlow. Iskuulkan maalinkii la suray ilmihii aan iskuul gelinay maanta ay KCPE samayn hayaan. Ilmihii ka damba dhasheenna cidday noo joogaan. Waxaa sabab ah macallin la'aan iyo iskuulka oo register garaysneen. Waxaan inaga codsan hayaan sida aad, maxay aheeday, iskuulka noo register garaysaan inaad noogu muujisaan. Waxaan tabanahay biyo la'aan baan nahay. Waxaan tabanahay isbitaal la'aan baan nahay. Carruurtaannada aad iyo aad bay u liitaan. Maxaan rabnaa inaad aad nooga gacanta nooga qabataan waxbarashada iyo biyaha, isbitaallada. Hadalkaygu iska gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa keena qoraxda? Baahida taala waa aragtiin, ilmahan intay dhan yihiin. Iskuulkan kollow baa la diiwaangeliyey. Maantana waxaan malaya ilaa 300 oo cunug meesha ama 200 oo ilmaha saaka way dareereen, barkood duurkay aadeen. Iskuulkan wuu xirnaayo, hadda xoolaha la raacsaday. Laakiin hadda markuu iskuulka furnaa imaan leedahay, ilmaha inta way ka badnaan lahaayeen. Ilmaha intaa la eg hal macallin oo dowladda keentaa dhex jooga. Galaasyahoodana waa aragtiin, afartaa galaas waaye. Taangiya u dhisan biyaha si lagu soo gaarsiinaa ma laho, shidaalka lagu keenaya laleeyahay. Haddaa ay kareetaa biyaha lagu keenaa, shidaalkii waa sabuula garjan 4500 laga soo gado, mootaa loo qaatay. Baahida taale MCA Haajir ee adig kugu dhacaysa kuwayaalahaasa kowka ah. Ceelka sidii lagu sheegay hadduu qaabahay Khaliifada uu ka hadlay, asagoo banka kugu amaa banka la korgeliyey. Khatar waaya bamka, banka duu dara shoog buu qaadi. Anna mashiima waa naqan, wax badan baan ka soo shaqayn jirnay. Wadnaha farta lagu hayaa. Marka waxyaalahaas markay martida dhan ee ku dhacaysa, khasuusan haddana ninkii meeshan laga soo doortay MCA bay haddana gaar u siitay, oo la rabaa inuu gacanta midigta ku qabte, wasiirahan ula sii kaashade. Baahida adaa lagaa maarata lagaa rabaa inaad dhaqaajise. Cabaadka midda labaad soo rucun oo soo bilaaliyay. Hadda meeshan maanta waxaa isku kaan keenay waa iskuulki.
Iskuulka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah ilmaha meeshan iyo kuma maato inta kilomitir isku jirta waa aragteen, bay weli meeshan ka aadi jireen. Maantana waxaa looga furay gurigooda dhexdiisa iskuul looga furay. Annaga waxaan ku dadaalaynaa ahara fadhiga ka horreeyay abaqa waxaan isku dhaarsannay qof kasta oo afar cunug dhalay inuu saddex keeno, hal cunug wala xoola u reebtay. Kii hataa xoolahaas inuu xoolihiis yar yihiin inuu xoolaha kale ku darsado oo laba ina wala isla dhasheen isku darsadeen ilmaha iyaga wala xareeya baan ku tashanay. Sida ayada Liwaxlo way yeeshay, go'aanka way qaateen, way mariyeen. Ilmihii maanta waa aragteen oo ishiina aasaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa iyo wasiiraha annaga waxaan ka rabnaa inay noo dhaqaaqaan baahida aan sheeganay ee reer Liwaxlo way cawaadahayaan, wax muuqdoo jira waaye. Inay tallaabo qaadan baan rabnaa oo tallaabada ayada macallin la hele, dhees la hele, galaasa la helaan rabnaa. Wixii aan gurguuran karo oo MP iyo aan gurguuran karo annagana waan istaag, waan soconaynaa, ma joogsanayno. Laakiin wax xagga wasiir iyo gafar iyo koontiga naga jira maanta waxaan rabnaa gacanta midigta inaad ku qabatiin oo arrintaa aad la galbatiin. Buug badan baa intay hadda ka horna laga buuxiyey ba waxaana lagu qabaa waan garanaynaa. Magaalada wax badan baa buugna soo maray iyo gabdho qurxan iyo wiilal qurxan buug wataan oo intay wax naga buuxiye naga tageen siday naga maqan baana dhibeen. Maanta waxaan rabnaa hawsha in hawsha laga bedelay oo gabdhahan gabdhihii hore gabdhihii waa kuwa wasiiriin ah hore kuwa hore way ka duwan yihiin la yidhaah. Hadda ka hor beer ku taala ku maato baa waxaan keenaa wasiirka biyaha. Waan marti qaadnay, ari baan qalnay, neef geel barbarkii baan soo gadnay, adduun wixii uun la cuni la cabi jiray iyo wixii la xiran jiray oo dhan baan keennay, iyo gambarka lagu furi jiray midka u qarxanaa baan keennay. Saacaddan ceelka ayna meesha beerta ayna meeshay taagantay saacaddan la joogo buugna waana laga buuxiyey. Inay sidaan ugu dhacdo ma rabno. Maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah qoraalkii maanta abaqa lagu qore kuwa horena ka bedelnaa baan rabnaa. Liwaxlo aan dhahne fadhiga dhaarta u dambeeya ee 10-ka saac aan galne fadhiga isagaa waa lagu liyaaban kiisaa waa lagu liyaabay inaan rabnaa. Marka insha Allah hadalka waan dheereeyey, waa iman gaaban. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin saacaddaana soo ayiibteen, imanka intaas safaroo soo gasheen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana waa idin soo ayiidnay oo dadka ilaa saaka meesha ku reebaynay. Marka baahidanaas annaga wax kasta waan u dulqaadanaynaa. Soo dhawaada wasiiraha, Wasiir Xasan iyo maamada gabdhaha kuddi, waa mahadsantihiin. Tilaabadaa qaadiin tilaabo socoto oo muuqda ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan intaa ka bacdi, hadal badan haaman lagama buuxsho. Wixii dadka ay qabeen ayagaa sheegeen, anna inta iyada ahayd unbaan wax yar kaga darayaa insha Allahu tacaala. Waxaan arki jirnay inaan gaal u sacabayno ama kukiyo ama muqaambe oo waa wasiir iyo waa dhiyo iyo waa DC la dhaho. Maanta DC-gi waa cid, wasiirkiina waa cid. Waxaan meesha fadhiya hal gaala ka daybal ma haysin, xataa kuwa security-ga gaal ma ku aragtin, kuma jiro. Marka Ilaahigii sidaa noo yeelay mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa inaan ku mahadino ilmaha annagii. Wax macallinka iyagaa nalooga dhigay, wasiirka iyagaa nalooga dhigay, chiefka baa laga dhigay, security-ga baa laga dhigay, DC-ga baa laga dhigay, dhiyooga baa laga dhigay, meel walba ayagaa laloo geeyey. Waa wixii lagu soo daalay. Haa, dhammaan ayagaa laga dhigay. Marka Ilaahay baa mahadle, mahadda in Ilaahay loo celiyo waayo. Idinkii markii Ilaahay markaan idinku mahadinaa, idinkana waxaan rabnaa inaad nooga dhega nuglaataan gaaladii, gaaladii inaad nooga dhega nuglaataan oo gabdhaha idiin imaan karaan, xafiiskiinna idinku tegi karaan, aad ku qaabili kartaan. Waxaan idinku nacabnay gaaridan muraayadaha madow intaad ku dhejisteen, dhab ku siisaan, meel aad gelisaan, hadhow aan lidin arkaynin. Arrintaas ka daaye, ka fiiqa bahlahan madow gaarida, hal idin arko. Xafiiska ninka security-ga bustooladda watay dadka iridda u taagana noqda dhahaya, dadka waa dadkiin la celinayo, asagana ka daaya, soo daa dhaha dadka bannaanka taagan kor ka arko oo taana waa loo baahan yahay. Ta kale waxaan idinka codsanaynaa, annaga maanta baahidanada koowaad ee u daran macallin baan rabnaa in laloo qoro. ECD da in nalooga qoro macallimiin wanaagsan oo qiimo leh oo naloo soo dedejiyo weliba. Maxaa yeelay hal macalline saddex galaas muu isku hayn karaa halkoo macalline? Macallinka annaga aan keenno oon annaga hanti baan ku bixinaynaa dhahno, reer baadiye waa taqaanaan, sida doonaba lagama helo. Maalin hadduu wax bixiyo maalinka kale maba heli karo dhihi, macallinkana galaas buu ku jiraa, ogaada. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa meesha inay naga gacan qabato. Idaaradda u xil saarnaydna way joogaan. Waxaa kaloon rabnaa biyaha, waa sidaa laydin sheegay, 4500 baan saaka ka bixinay garjan shidaal leh oo meel loo doono lasoo qaaday 4500. Markii lagu gediyey wuu goostay asagoon soo gaarsiinin taangigan oo magaalada keli waraabinayo. Waxaan rabnaa solar inaan helo, qorraxdan ay ummadda ka faa'iidaysanaysaa. Solarku wuu tuuran yahay. Hay'adihii wax qaban lahaa ee dowladda waxay keliya u baahan yihiin un baahida in la tuso, baahida inaad noogu geysaan Oo solarkii qorraxdan baa lagu cabaayo, qorraxdana lagu waraabiyo. Taana waan u baahannahay, taana waan u baahannahay. Ta kale, xanuunka iyo hergabka iyo ilmahan madaxa xanuun iyo waxaan hayo meel ay kaniin ka qaataan, laba qol ba aad ka dhigtiin isbitaal inaloo raadiya, ayadana waan u baahannahay. Dad hadduu meel dego, dowladda wuxuu ku leeyahay tasiilaad fara badan. Ilaahay nabadgelyo wuuna siiyey, oo nabadgelyada Ilaahay baa na siiyey, oo hadda maanta dowladna ma waardiyeynayso. Nabadgelyaha Ilaahna siiyey, waddankanaga waa nabad. Barta caawa ninkii seexday wax ka toosin ma leh. Marka waxaan codsanaynaa wixii kaloo naloo qaban karo inay naloo qabto, aad iyo aadna naloogu dhaganugulaado, insha Allahu tacaala. Ilmahanagii baa maanta ma hor fadhiyaan xafiisyada. Haddaan hataa wax weyno, mar kalean idinka helaynaa, idinmana soo habaarayno, idinkumana qaylinayno. Waxaanu dhahaynaa war berri baa laga heliyey, ha loo kaadiyo. Marka insha Allah dadaal baan rabnaa inaad noo muujisaan oon dhahno dadkanagii baa wax noo taray, waadna mahadsantihiin wakhtigaad fadhidaan, wakhtigaad saaka soo kacdeen, intaa waxaad noogu sabraysaan waa ilmihiinna baa meeshan fadhiyaan, iyagaad u sabraysaan. Taana waad ku soo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsanta, Sheekh Cabdi. Hadda
Labada class yaan ugu bilownay. Labada class county government dhisay, soo fence-kan yaa dhisay? County government. Berigi first Nadiif uu soo galay, waxaan ka bilownay laba class aan ka bilownay iyo laba. Berigi uu hore nin engineer aan soo diray, waxaan dhahay, "Kac Liwaxlow teg, iskuulka soo firi." Markaasuu tegey Liwaxlow Balambala. Maalin dambe igu soo noqday, waxaan dhahay, "Kaa mehen, meeshaan kuu diray, meeshaan kuu diray waa kuma xumaata agteeda." Markaasuu soo noqday, inta imaaday. Marka county government waan ognahay sababtan galaasyahan ugu dhisnaa saas ahayd. Berigii kale laba macallin aan nii qorne, markuu Cali soo gale uu naga bixi soon, laakiin laba macallin nii qorane. Na hadda dhowaan inta kale arrinta macallimiinta waxaa nii sheegay maalinta wasiirta la socotaa, iyadaa nii sheegay arrinta macallimiinta nii sheegay. Midda kale, markii iskuulka la furay January, macallin Idriis wuxuu dhahay bariis iyo wax kasta nii keeni, ani uji nii keeni. Markii iskuulka saas loo furo, uji aan keenina insha Allah. Wixii kale nii wadno waxa ku di maranta wasiirta sheegi.
Waxaan leenahay mid baan rabaa inaan reer Liwaxlow dhaho. Reer Liwaxlow, maanta waad aragteen, nasiib baad leedihiin. Dhowr iyo 7 sano, 8 sano baad calacalayseen, waana lagu taagan yahay. Maanta waad aragteen iskuulkiina maanta si official ah oo sharci ayaa loo furay. Waad aragteen, dowladdii wax ka maqan ma laha, soo ma aragtiin? Waad aragtiin baan malaynaa maanta wax ka maqan madaxdii MCA-gaa soo doorateen, MCA kaloo walaaladan oo meel kale nooga imaadeen, wasiirkiini, wasiirka tacliinta, dhammaan way fadhiyaan. Hadda hawsha iniga inila jirtaa, waad aragteen. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, Idris iyo Madam Faatuma waajibkooda way guteen, way mahadsan yihiin. Waxaa yeelay meeshan waxaa looga baahnaa macallin baa waxaad ka calacalayseen, macallinkii way keeneen. Iniga waxaa niliga baahan yahay inaad keensatiin carruurtiinna. Carruurta hadda inta Liwaxlow hadda la register-ay macallinka la keeno, waxaan umalaynaa carruur ilaa 90 ilaa 100, laakiin magaaladan ilaa 200 iyo dugsiyada ku yaalaan, saddex dugsi oo dugsiga ugu yar waxaan umalaynaya waxaa dhigataa 50 ilaa 60 qof, kuwa kale 100 100 baa dhigataa. Inta carruur haddii iskuulka la keeno, dugsigana wax way ka baran karaan, iskuulkana way baran karaan. Marka waxaa laga rabaa iskuulka in lasoo buuxiyo ilaa galaasyada hadda meesha ku yaalla way filayihin. Meesha hadda maanta aan ka imaan Lixsheel iyo waxaan u malaynayaa wejiga maanta Liwaxlow way kala duwanta. Meel dhammaystiran oo wax yar u baahan israacis waaye Liwaxlow. Fence-ka waad aragteen, deerka suu deeran yahay, musqulihii waa la arkaa, galaasyadii waa la arkaa, carruur baa loo baahan yahay. Laakiin galaasya lagu soo qaata qandaraas iyo waxaan waa rabnaa, haddii galaasyada la buuxin waayo, wax kale oo la keenayo ma jirto. Soo ma maqashin? Iskuulka waa inay la buuxiyo galaasyadaas, waa inay la buuxiyo galaasyadaas, la soo buuxiyaa la rabaa, yaa la rabnaa. Marka unbaa la helayaa macallin dheeri nili keeni karaa. Haddii carruurtan aad buuxin waysiin, wax macallin oo nili keeni ma jiro. Marka dadaalka inagaa niliga rabaa. Wasaaradda xaggeeda way mahadsantahay, aad bay u mahadsan yihiin wasiirka iyo qaybta tacliinta ee Idris iyo Madam Faatimo way mahadsan yihiin. Mar laba koowaad iyo mar labaadba aad bay u mahadsan yihiin. Madam Waziri, maxaan malaynayaa waxaan meesha ku dhisan oo dhan waqtiga Nadiif ayaa la dhisay. Fence-ka, galaasyadaas, wax ka dambe oo tilaabo loo qaaday. Agoon dee shantii sane ee dhexda ay ku jirtay agoon hayaan. Maanta Nadiifa ugu dambeysay, haddana rajo hadda maanta dowladda Nadiifa haddana rajo ugu horeysaa meesha.
Asaga inoogu horreeyay, haddana rajada 20 waay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa haysatiin dowlad dhegaysanayso oo governor uu hogaaminayo, MP aad niigu dhaga furan oo mar walba habeen iyo dharaar baa la hadlaysiin oo baahidiina gudaayo. MCA-gii waa ka, waa diyaar, waa heegan mar walba. Wasiirkiina ayaa imaanaya maalin walba. Marka waxaan liga baahan yahay wixii taakuleen oo kor ee magaalooyinka diyaar baa laleeyahay. Inigana waxaa la rabaa inaad xilqaantiin, soo saas maaha? Carruurta iskuulka diyaar inaa keentiin, diyaar butiin? Iskuulkan waxaa laga rabaa January markii la furayo meeshan inay carruurta u yar 250 ilaa 300 oo carruur magaaladan way joogtaaye, waxaa la rabaa inaad keentiin, soo saas maaha? Dhaqaalaha imaanaya waxaa lagu keenayaa cadadda carruurta calaa shaksi, intaasaa laga rabaa. Marka hadda waxaan maqlahay gabadha waxaa yaalla guursan. Annaga dad yaroo laangaab baan nahay. Waxaan rabnaa gabdhaha inaan fasaxad sidaan reer Afgaabi, reer Cali usoo gaaran nimayo. Gabdhaha u fasaxa duqooshiinka saddex saddex iyo afar hala guursada. Intaasaan iga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mheshimiwa, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Aad baad u hadashay, waana arrimo fiican baana ka hadashay. Hadda waxaa waaye hadal badan ma jiro. Waxaan keenay insha Allahu haan baan keenay 5000 deeqoo baan usoo dhiibi insha Allahu wiigan soo socdo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo keenaya, hadduu Alla yidhahdo, insha Allahu caagado oo yar yar oo macallimiinta iyo oo garangarise tuuladana u fiican. Wixii kale oo saabuune waan hay'adaha waan ugu soo wadin, baaldigii, waxyaalo badan baan ini keeni insha Allahu. Marka xafiiskana imaada, annaga ninkii noo imaada reer Dhadhaab ayagaa laga soo dhexbixi dhima soo mogid. Tuulooyinka idinka waqtigiina laga soo gaaro waaba yartaw. Dhadhaab baa jaamacad kale. Markii idinka xafiisyada bal imaada, annaga waxaa laga yaabaa inaana soo bixine. Bal xafiisaha applicationka iskuulka u horreeya WASH program baa jiraan oo hay'adaha ay bixiyaan, hay'ado kale oo education baa jiraan sida Windle Trust iyo LWF. Marka applicationka ii keena, ayni forward gareeyo insha Allahu. Aniga hadal badan ma qabi, wasiiraha joogaan meel wasiir uu fadhiyana hadli ana waxaan ka ahay.